الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, xadiiskan maanta ama cashirkeena maantu waa xadiiskii labaad ee kitaabka arbiciinka ah ee noo soo socday. Xadiiska labaad wuxuu guud ahaan ka hadlayaa marka koobaad rasuulka caleyh afdal salaatu watamu tasliim Jibriil ayaa weydiinaya, wanabiyu yujiib calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna uu ka jawaabaya sala allahu calayhi wasalam. Jibriilu yas'al wanabiyu yujiib. Ciwaanka xadiiskeenu maanta waa intaas. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam, xadiiskan waa dheeryahay, waxaan isku dayeynaa in mataqaanaa si kooban aan wadartii u wada maro. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu xadiiskii hore ee xalaqadeenii koobaad kasoo wariniyey, aan ka soo hadalnay fadaaishiisa, ayaa ka warinaya. Cumar wuxuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun, annaga oo fafadhina, cinda rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka agtiisa oo rasuulka la joogna, oo nabigu sala allahu caleyh wasalam saxaabada wuu la fadhiisan jiray, wuu dhexgeli jiray. Faa'iidooyinka laga faaideysanaya kamid tahay qofka sheekha aha ama qofka madaxda ah ama qofka mudnaanta la bidayo inuu dadka uu madaxda u yahay ama uu sheekha u yahay ama ugaaska u yahay uu la fadhiisto oo uu dhex galo, waxyaabaha laga faideysanaya kamid tahay. Rasuulka caleyh afdal salaatu atamu tasliim oo wada garanayna fadligiisa, saxaabada ayuu la fadhiisan jiray. Marka wuxuu yihi: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam daata yowmin, maalin maalmaha kamida, annagoo nabiga la fafadhina oo nabiga la joogna, idalaca calaynaa rajulu, nin ayaa nagu soo baxay, nin ayaa mudh nagu soo yidhi, shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisu ay aada u cad yihiin, dhar aada u cad xidhan. Dharka cad in la xidhaa waa sunne. Nin dhar cadcaad xidhan ayaa nagu soo baxay, shadiidu sawaadi shacri, timihiisuna aada u madow yihiin, laa yuraa calayhi atharu safar, wax safar ahana uusan ka muuqanin. Safarku raad buu leeyahay, oo safarku markuu qofku safar soo galo daal baa ka muuqanaya, dharkiisu way soo wasakhoobaan, wuu soo daalaa, timaha caraa kaga soo duusha. Marka wax safar ah lagama garanaya ayuu yihi qofkaas, ninka asaga ahaa. Walaa yacrifuhu mina axad, dadkii nabiga la fadhiyeyna qof kama garanayo, oo nin la yiqiinay oo hadda ka hor la arki jiray oo dadkii magaalada deganaa ahana ma aha. Waa qof safar inuu ka yimid ay caddahay oo magaalada dadkii joogay niqiinay ma aha buu yidhi. Xataa jalasa ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, ilaa uu nabiga ag fadhiisto, nabiga xaggiisa usoo fadhiistay, nabiga ayuu usoo dhowaaday. Siduu usoo dhowaanshihiisu meeshuu gaadhsiisnaa ayuu Cumar radiallahu canhu inoo sharxayaa. Fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, lowyihiisu lowyihiisii saaray, oo nabiga sal allahu alay sl saasoo kale u fadhiya ayuu intuu saa usoo hor fadhiistay ayuu lowyaha lowyaha fiidi u saaray. Wa wadaca kafayhi, labadiisii kafna wuxuu saaray calaa fakhidayhi, boodyooyinkiisa dushooda, oo fakhidayhida loo celiyey boodyooyinka ninkii socday boodyooyinkiisiibuu gacmihii dul saartay. Waxaa kaloo iyaduna jirtoo la dhihi karaa wadaca kafayhi, labadiisii kaf wuxuu dul saaray calaa fakhidayhi, rasuulka caleyh afdal salaatu atamu tasliim labadiisa boodiyuu dul saaray, sidii qof wax ka codsanaya oo wax weydiisanaya o wax baraya oo kaleete. Waayahay, intaa marka waxaa laga fahmayaa marka koobaad Cumar radiallahu canhu danaynta uu danaynayo arrintu see u dhacday iyo qofkan soo galay tilmaanta uu inoo tilmaamay. Waxaa la rabaa qofku markuu hawl arko inuu hawsha ayada ahaa isticaabo oo uu xifdiyo. Waxaa laga yaabaa inay faa'iida ka dhalato ama xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wataa ay ka dambayso. Marka qofka markay xaadisa ka hor muuqato ama arrin hortiisa ka dhacdo, waxaa la rabaa sida ay tahay inuu u sugo oo u sajilaa la rabaa. Cumar marka falkii su ahaa buu u xifdiyey. Waayahay, taas macnaheedu waxaa weeyaan falkii intuusan hadalku bilaabin wixii ka horreeyey ayuu inoo bilaabay. Xataa jalasa ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabiga ilaa u fadhiistay. Marka la leeyahay macnaheedu waxaa weeyaan, walaalayaal, rasuulka sala allahu caleyh wasalam markuu la fadhiisanayo waxaa laga tegey in uu nabiga sala allahu caleyhi wasalam fadhigaa uu la fadhiisanayo dadkiibuu salaamay, assalaamu calaykum buu yidhi. Kadib ayuu nabiga caleyhi sala slam soo gaadhay oo looyihiisii fadhiistay. Taa macnaheedu waxaa, walaalayaal, si aadaable ayuu dadkii u salaamay, si aadaable ayuu mataqaanaa rasuulka caleyh afdal salaatu atama tasliim ugu soo dhowaaday oo u ag fadhiistay. Qofka taalibucilmiga marka waxaa laga rabaa markuu mataqaanaa cilmi baranayo inuu sidaas si lamida sameeyo oo qofka uu la fadhiisanayo sida aadaabta le usoo fadhiisto.
Halkaa waxaan ka faa'idaysanaynaa hadalka maaragtay markii uu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu la soo fadhiistay, isla markaa wuxuu sameeyey ninka asaga hee yimid mowduuciisii ayuu toos u galay si uga faa'iidaysto waktiga. Markaa muxuu yihi Cumar? Wa qaala, wuxuu yihi ninkii socday: yaa Muxamed, Muxamedow. Rasuulka caleyh afdal salaatu atama tasliim guud ahaan magaciisa in loogu dhawaaqo qofka muslimka ma banaano, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam magaciisa in loogu dhawaaqo lama ogolo. Laa tajcaluu ducaaa rasuuli ka ducaai baynikum. Marka markii nabiga loo dhawaaqaya calayhi salaatu wasalaam, sida inagu aan iskagu dhawaaqayn iyo hebelow lama rabo in la dhaho. Laa tajcaluu ducaaa rasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda, waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala leh. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin xadiiskan wuxuu noqon karaa intaysan aayaddaasi soo degin, ama dadka reebaadiyaha iyo dadka nabiga aan garanaynin markay nabiga su-aal weydiinayaan ama aan maaragtay rasuulkaba caleyh afdal salaatu atama tasliim rumaysnayn ayaa waxay sameeyaan sidaas lamida ayay nabiga wax u weydiiyaan. Marka tii oo kaleete ayay ayadna noqon kartaa mid ay tahay oo wuxuu yihi: yaa Muxamed, Muxamedow buu yidhi, haye, akhbirnii can alislaam, islaamka bal iiga waran, islaam muxuu yahay, islaamka iiga waran buu ku yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi isagoo su-aashii ka jawaabaya: alislaamu, islaamku, an tashhada an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyeen ilaah kale inuusan jirin inaad qirto weeye, oo Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala uu yahay ka la caabudo. Ilaahay keligii ayaa ku abuuray, Ilaahay keligii ayaa kule, Ilaahay keligii ayaad caabudaysaa, Ilaahay keligii ayaad baryaysaa. Ilaahan ilaah kale oo ilaah la garab wadaana ma jiro, Alla keliyeetaa jiro buu yidhi. Wa anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Muxamedna inuu rasuulkiisii yahay. Qodobka labaadna, wa tuqiima salaa, salaadana aada oogto, wa tu'ti zakaata, zakadana aada bixiso, wa tasuuma ramadaana, ramadaanna aada soonto, wa taxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiila, xajkana aad aado haddaad awood u leedahay oo wadada aad mari karto oo tabartii dhaqaale iyo tabartii caafimaad aada leedahay. Shantaas waa arkaanu islaamkii. Xadiiska xadiiskan xiga oo xadiiska saddexaad ee arbaciinka ahaa ayaynu shanta arkaanu islaamka ka hadli doonta, halkaasaan ugu tegi doonaa tafaasiishiisa haddii Ilaha yidhaahdo. Qaala, wuxuu yidhi ninkii nabiga su-aalaha weydiinayey: sadaqta, run baad sheegtay, run ayaad sheegtay buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi xadiiska warinaya radia allahu canhu: facajibnaa lahu, waan la yaabnay, yas'aluhu wa yusadiquhu, wuu weydiinayaa wuuna u rumaynayaa. Sida la yaqaano waxaa weeye qofku markuu wax baranayo, qofka wax u sheegaya haa mas'aladaa run baad ku sheegtay ma dhihi karo, asagu waa taalibu cilmi, qof cilmi baranaya weeye. Marka wuxuu la yaabeen ninkan imanaya oo cilmi raadiska ahaa oo nabiga su-aalaha weydiinayey, markuu nabigu su-aashii uga jawaabay inuu u rumeeyo ayay la yaabeen. Su-aashoodaasuna tacajubkoodaasuna xaq bay u leeyihiin, oo wuxuu ku tusinayaa saxaabada ridwaanullahi calayhim danaynta ay danaynayaan cilmiga barashadiisa. Marka qofkan su-aasha weydiiyey ee loo jawaabay sidee buu u garanayaa inuu run sheegayo? Waa layaabay xaq u leeyihiin weye. Layaabka asaga ah marka ay xaqa u leeyihiin ayay muujiyeen. Waa intii aysan ogaanin inuu qofkan su-aalaha nabiga weydiinaya caleyh afdal salaatu atama tasliim uu yahay ayo malaku Jibriil inuu yahay, intaysan ogaanin ka hor ayay layaabkaas ayuu ahaa. Laakiin markuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu malaku Jibriil yahay qofka su-aalaha weydiinaya, arrintii way zuushay oo cajabkii meesha uu ka baxay, oo malaku Jibriil asaga inuu mataqaanaa cilmigan garanayo ayay garanayaan. Sidaa awgeed layaabkii meesha uu ka baxay. Laakiin layaabku goormuu jiray? Layaabku wuxuu jiray, walaalayaal, marka uu rasuulka caleyh afdal salaatu atama tasliim qof u yimaado, qofka asaga ahana aysan garanaynin su-aasha uu weydiinaya, marka waxay ka dhigan tahay qof garanayay unbaa u rumayn karaya. Marka layaab sax aha weeye, waxayna kutusinaysaa caqligoodu meesha uu gaadhsiisnaa iyo garashadoodu. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi haddana ninkii socday oo malaku Jibriil ah, qaala wuxuu yihi: fa akhbirnii can aliimaan, bal iimaanka iiga waran. Marka islaam garanay, arkaan shanuu yeeshay, iimaanka asna bal ii sharax. Qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: an tu'mina billah, horta in Ilaahay rumayso weeye, inuu asagu ku abuuray, asagu kuleeyahay, asaga aad caabuddo, ilaahnimadiisa aad qirto, ilaah kale inuusan garab soconin aad ogolaato, Ilaahay keligii uu yahay, lam yalid walam yuulad, uusan dhalin loona dhalin, wax sifooyinkiisa oo kalena uusan jirin, kelinimadiisana aad qirto. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxaa weeyaan buu yihi: wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa aad rumayso.
Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofku rumeeyo. Malaa'igtu way kala fadli badan tahay. Malaku Jibriil baa ugu fadli badan, oo hadda xadiiskan maarata cilmigan sababtiisa lahaayoo nabiga sala allahu aleyh wasalam su-aalahan weydiinaya saynu ku bilaabanay: Jibriilu yas'al wannabiyu yujiib. Jibriil baa weydiinaya, rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuu ka jawaabaya. Jibriil baa halkan wuxuu yahay taalibucilmi, nabiguna sala allahu caleyhi wasalam mucalim weeye. Danta laga leeyahna waxaa weeyaan in la barto oo saxaabada ridwaan ullahi calayhim agtiisa fadhida iyo ummaddu ka faa'iidaysato. Qodobka labaad marka waxaa weye malaa'igta in la rumeeyo. Qodobka labaad weeye, oo malaa'igtu waa nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, khalqi Ilaahay leeyahay weeye, khalqi aada u waaweyn weeye. Waxay kaloo isku soo shabahaan bini aadamka mararka qaar, sida xadiiska ka muuqata. Isla markaana malaa'igtu waxay kaloo tahay iyadana laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumuruun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma caasiyaan. Qodobka saddexaad waxaa weye wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumayso, oo Ilaahay jala shaanuhu kutub ayuu soo dejiyey. Kutubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo aan afar kitaab ugu waaweyn yihiin: Injiil iyo Towraad iyo Zabuur iyo kitaabkeena Furqaanta ah. Oo Zabuur Nabiyullahi Daawuud baa lagu soo dejiyey, Injiilna Nabiyullaahi Ciisa, Towraadna Nabiyullaahi Muusa. Marka kutubta ayada aha iyo suxuftii ambiyada lagu soo dejiyey oo dhan qofku inuu rumeeyo. Inaad qayb kamida rumayso, qaybna aadan rumaynin, wax macnaha ma samaynayso. Waa in kutubta oo dhan la rumeeyo. Waayahay, wa rusulihi, rusushiisoo dhanna waa inuu qofku rumeeyo, oo rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta Qur-aanku magacyadiisa inoo sheegay oo 25 magac aha, kuwa kale Qur-aanku inoo sheegin dhammaan inuu qofku rumeeyo ayaa la rabaa. Iyadana rususha ayadaa Nebi Maxamed baa u fadli badan caleyhi salaatu wasalaam, Nabiyullahi Ibraahim baa ku xiga. Way kala fadli badan yihiin. Rususha oo dhan qofku inuu rumeeyo weeye. Magacyadooda qaarkaada garanayn inaad magacooda xifdaa qasab ma aha, laakiin qaar ka mid ah waa inaad mataqaanaa magacooda taqaanaa, gaar ahaan 25-ka Qur-aanku sheegay qofku inuu barto yaa fiican. Si sii gooni ahna qofku inuu barto shanta ululcasmiga ah. Shanta ululcasmiga waa Nabiyullaahi Moxamed, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Ibraahim. Shantaa inuu qofku barto: Ibraahim, Moxamed, Ciisa, Muusa iyo Nuux. Shantaa inuu qofku barto nabi ayadna ayada laga rabaa. Qodobka shanaad waxaa weeye walyowmi alaakhir, maalinka qiyaamahana qofku inuu rumeeyo. Qofku bini aadamkii marka koowaad caloosha hooyadiibu ku jiraa, marka labaadna adduunyadu yimaadaa, marka saddexaadna caalam albarzakh qabri buu gelayaa, marka afraad qiyaamaa jirto layskugu tegaya oo laysku abaalmarinaya. Qodobka shanaadna waxaa weeye wa tu'mina bilqadarihi khayrihi wa sharih. Wax kasta oo qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kugu dhaca, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay, labadaba inaad rumayso weeyaan buu yihi. Arkaanta iimaankuna waa lixdaas. Marka arkaanta islaamku waa shan, waan soo sheegnay. Arkaanta iimaankuna waa lix: Ilaahay ood rumayso, malaa'igtood rumayso, kutubta ood rumayso, rususha ood rumayso, maalinka qiyaamada rumayso, qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood rumayso, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay labadaba. Nasasho yar kadib baan isku soo noqonaynaa, meefaka naga aadina. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina wacan. Baaraka allahu fiikum. Waxaan maraynay qadarka oo ugu dambeeya arkaanta iimaanka lixda aha, qofku inuu rumeeya laga rabaa. Marka qaar waxaa jira qolo qadariye la dhaho. Waxaa jirta qadarka wixii khayr ah ogol inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay, wixii shar ah ma dhib baa kugu dhacay, qof baa kaa dhintay, musiibaa kugu dhacday, xoolaa lagaa dhacay iyo waxlaayaha lamidka ahaa, wax alla kastoo musiiba waxay leeyihiin maya. Waxaa weeye asharun uriida biman fi lardi. Macnaha dantaan ka lena waxaa weeyaan waxa sharka ahaa Ilaahay baa igu riday iyo aad dhahda wax macna ma samaynayso, laakiin waxaa rabaa inaad rumayso oo caqiidayso wax kasta oo kugu dhaca ayankan, wax kasta oo fiican iyo wax kasta oo xun, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadaray inuu yahay, isla markaan raalli aad ku ahaato. Sababtii aad kaga baxdaad wax xun baad la imanaysaa markay kugu dhacay, laakiin raalli baad ka ahaanaysaa. Khayr kasta inaad heshaad ku dadaalaysaa, haddaad weydaan raalli baad ka ahaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa og sida uu khayr kuugu jiro. Qaala wuxuu yihi haddana sadaqta, run baad sheegtay. Fa akhbirnii can alixsaan, ixsaanka iga waran buu yihi. Run baad sheegtae, waxaa haddana ii sheegtaa ixsaan maxaa la dhahaa. Islaamku derajooyin buu kala leeyahay. Qofku marka uu islaamo muslim buu noqonayaa. Shantaa arkaanu islaamka inuu rumeeyuuna muslim ku noqonayaa buuxa oo bitamaami walkamaala. Hadduu laakiin shantaa qayb kamida ka dhiman tahay, muslimnimadiisa war baa ka jira. Haddana mu'min buu u dallacayaa qofku oo derajo mu'min la dhaha ka sarreysa. Markuu qofku mu'min noqdona, lixda arkaanu iimaanka ah mar inuu wada rumeeyo oo si dhammaystiran uga soo baxo oo qadarka ugu dambeeya uu su yahay u aamino, ayuu mu'min buuxa ku noqonayaa.
Kadibna derajada saddexaad oo ixsaanka oo qofku inuu muxsin noqdo ah, in Allaha yuxibu lmuxsiniin, oday badan Qur-aan ku arkay, muxsin inuu qofku noqdo, qofkaas ayaa derajada saddexaada. Marka ixsaankii buu weydiiyey, see muxsin lagu noqon karaa? Muslim sida lagu noqon karaa waan garanay, mu'minna waan garanay, muxsin sidee lagu noqon karaa? Rasuulku caleyhi afdal salaatu atama tasliim wuxuu yidhi: an tacbud Allaha kaanaka taraah. Waxaad muxsin ku noqon kartaa inaad Ilaahay caabuddo sidii adigoo arkaya. Addoommuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayna arag, oo adduunyada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu arkay ma jirto, oo xataa ambiyadii baa intay codsatay Nabiyullaahi Muuse iyo arki waaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kii Ilaahay subxana wa tacaala ku yihi: fandur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada in lagu arkaa ma jirto, laakiin qiyaamaha dadka muminiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala way arki doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa aragtidiisa ku macaansada Ilaahay subxaanahu wa tacala haynagu daro, ladat nadar ilaa wajhi lkariim kuwa Ilahay haynagu daro subxaanahu wa tacaala. Marka maalinka qiyaamo muminiintu Ilaahay jala shaan way arki doonaan, laakiin adduunka qofku Ilaahay ma arki karo. Haddaba qofku waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsado oo u caabudo oo mataqaanaa cibaadadiisa ula yimaado, xumaan kastana uu uga hadho sidii asagoo Ilaahay jala shaanuhu arkaya. Fain lam takun taraahu, haddaada arkayninna, fa inahu yaraaka, asagaa ku arkaya. Haddii aad gaari weydo derajada in Ilaahay caabudo sida asagoo ku arkaya, waa inaad haddana derajo ixsaankaa laba derajo leh. Derajada koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudo sida asagoo ku arkaya, si adigoo arkayaan ujeedaa. Derajada labaad, haddaad taa awoodi weydo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad uga cabsato sida asagoo ku arkaya. Ilaahay qof kasta oo muslim wuxuu rumaysan yahay oo laga rabaa inuu rumeeyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkayo. Marka wax kasta ood samaynayso waxaad u samaynaysaa inuu Ilaahay ku arko. Waayahay, hadduu khayr yahay. Wax kasta oo xumaanood ka tegaysa waxaad uga tegaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta ayadaa u arko ayaad uga tegaysaa. Idan waxaa lagaa rabaa wax kastood qabanayso Ilaahay jala shanu waa ku arko, kugu taalacanaya, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa aad mar kasta ku baraarugsanaato. Qaala wuxuu yihi: fa akhbirnii can isaaca, haddaba saacad bal iiga warran. Waa qodobka afraad, qiyaamaha iiga waran. Qaala wuxuu yihi udgoonuhu caleyh afdal salaatu atama tasliim: ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Kan aad weydiinayso kama oga ka weydiinaya, yacni qofka la weydiinayo iyo ka weydiinaya midna ma oga way macnaheedu, oo la weydiiyuhu oo qofka la weydiinaya cilmiga la weydiinayo kama oga ka weydiinaya oo malaku Jibriil ah. Marka qiyaamuhu marka ay dhacayso Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala og, oo waxay ka mid tahay shanta Ilaahay jala sha'nuhu keligii uu og yahay. Marka hadduu mid kugu dhaho qiyaamadii baa maalin heblo dhacaysa, ama 70 sano kadib bay dhaci, ama 7000 oo sano kadib bay dhacaysaa, ama ay dhahaan mataqaanaa waxaasaa dhacayo, kadibna dhagax iyo waxaa isku soo aadaya iyo maarata cadceed iyo dayaxa istirdariyo, adduunyadii baa intaasoo sano kadib dhacaysa, waxaa ka rumaynaysaa ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ayaa og markay qiyaamadu dhacayso, laakiin qof kasta qiyaamadiis waxay dhacaysaa marka uu dhimanayo. Qof kastaa markuu dhimanayo lafteeda Ilaahay baa og, laakiin adiga maadaama cumrigaaga aad garanayso waqti kooban inuu yahay, waxaa la rabaa qiyaamadaadu waxay dhacaysaa markaad dhimanayso. Marka adig qiyaamadaadu waa taa ee inaad ku dadaasho inta aadan dhimanin sidii wax fiican aad u samayn lahayd, Ilaahayna subxaana wa tacala aad uga baqi lahayd. Qaala wuxuu yihi: fa akhbirnii can amaaraatiha, haddaba calaamadaheeda ii sheeg. Qaala wuxuu yihi: an talida alamatu rabbataha, waa in ay dhasho addoontu rabbigeedii. An talida alamatu rabbataha culimmadu tafaasiir fara badan bay ku sheegeen. Waxaa ka mid ah tafsiirka koobaad in ninbaa yaa addoon buu lahaa, addoontii uu lahaa ayuu ilmo ka dhalay. Ilmihii markii uu ka dhalay ayaa ilmihiibaa wuxuu dhaxlay hooyadii. Ninkii baa dhintay matalan, ilmahan dhalay. Markuu ilmihii baa wuxuu dhaxlayaa, xoolihii uu dhaxlay baa waxaa ku biiraysa hooyadii baa ku biiraysa, saasuu marka yuu ku milkiyayaa. Waxaa kaloo la dheheen mataqaanaa Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala iyo qaar ka mid a culimadu waxay ku fasireen an talida alamatu rabataha waxaa weeyaan qof ayaa hodan bay gabadhay noqonaysaa, xoolo badan bay yeelanayaan dadku. Marka xoolaha faraha badan ay leeyihiin dadku ayay hooyinkood ku biirayaan, hooyad ba waxay kamid noqonaysaa xoolaha ay leedahay oo kaleeto wax lamid ah. Waayahay, oo wuxuu leeyahay xadiiska qeybtiisa dambe ayaa caddaynaysa oo inoo soo socota in dantaa laga leeyahay. Si kastoo laga leeyahay, waxaa dhici doonta inuu qofku hooyadii addoomihiisoo kale ay noqoto. Hadday doonto caaqnimo ha noqoto, hanti ahaan ha u yeesho, ha dhaxlo, say ku timaadaba. Wa an tara alxufaata alcuraat, inaad aragto kuwii kabaha la'aa ee qaaqaawanaa, alcaalata ee caydh ahaa, ricaa'a shaai ee adhi raaca ahaa, dad qaawanaan jiray oo kabala-aan jiray oo adhi jir ahaa oo waxba haysanin oo hanti waxba aan lagaga ogeyn Ayaa waxaad arkaysaa buu yidhi oo yatataawaluuna fi lbunyaan, camaarada dhaadheer dhakada ka saaran oo isku dheerdheererinaya oo ayago guryahaala macnaheedu oo guryalahoo hantilahoo yaad arkaysaa. Hadda waad arkaysaa dad fara badan oo shalay masaakiin ahaay oo maanta intay hanti fara badan meelay ka keeneen ba ururiyeen uun camaarado dhaadheer taagtay. Waad arkaysaa sababta ay ku helaan, ama waddo xaaraam ha ku keenaan ama waddo xalaal ha ku keenaan. Dadku dad fara badan oo fuqara ah oo hanti ka dharagsan ayaa la arki doonaa weeye. Haddaynu aragnay qaabka qaar ka mida. Marka calaamadaha saacadda ama qiyaamaha qaar yaryar baa jira, kuwa waaweynna way jiraan. Kuwa waaweyn waxaa kamida Dajaal oo soo dega iyo waxaasaa kamida, Nabiyullaahi Ciise oo soo degaa kamida, waxaa kamida qoraxda oo kasoo baxda min maqribiha, meesha u dhacda hadda oo qoraxda kasoo baxda kamida. Marka kuwa waaweynaa lama gaarin, laakiin kuwa yaryaraa qaar kamida waa la hayaa. Waayahay, taasaa kamida buu yihi. Uma indalaqa, ninkii wuu tegey buu raawiga oo Cumar radia allahu canhu. Falabithtu maliyan, muddo yar baan joognay buu, muddo yar baan fadhinay. Muddadaa riwaayaadka qaar 3 cishin ahayd bay sheegayaan, qaarra suweecaad bay ahayd bay sheegayaan, laakiin danta laga leeya waxaa weeyaanu ninkii wuu tegey, dadkiina way kala yaraadeen ama qaar baa joogayba. Waayahay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Cumaru, atadri man isaa'il? Ma garanaysaa qofkii i wareysanayey, qofkii su'aalaha i weydiiyey afarta su'aalood? Mal islaam, islaamku muxuu yahay? Haye, labo, wuxuu kaloo weydiiyey iimaanku muxuu yahay? Saddex, wuxuu kaloo weydiiyey ixsaan muxuu yahay? Afar, wuxuu weydiiyey saacadda. Waaya, markuu saacadda yidhi anu war kama hayana, wuxuu yidhi: "Bal calaamadaheeda qaar kamid a ii sheeg, imaaraadka sumadaha lagu garto qiyaama inay soo dhowdahay ii sheeg," buu ku yidhi. Qultu, waxaan ihi buhi: "Allahu warasuuluhu aclam," Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Nin annagu waxaan arag, waa kii kasoo sheekeeyey Cumar radi allahu canhu, nin safar calaamadii aysan ka muuqanin oo dhar cadcad xidhan oon wax fidho a lahayn ayuu ahaa. Weligii muusan arag qof saxaabada kamidna, weligood mana arag. Marka wuxuu anu ma garanaya, Ilahay rasuulkiisaa og buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yihi: "Fa inahu Jibriilu, Jibriil buu ahaa. Ataakum, wuxuu idinku yimid, yucallimukum diinakum, yucallimkum diinakum, inuu diintiina idin baro. Jibriil buu ahaa, wuxuuna u yimid yucallimukum diinakum, inuu diintiina idin baro daraaddeed ayuu u yimid. Su'aalihii marka uu Jibriil weydiinayey oo Jibriil yas'al wanabiyu yujiib calayhi salaatu wasalaam, danta laga leeyahay waxay ahayd in dadka halkaa jooga ay bartaan arrimaha nabiga sala allahu calayhi wasalam uu weydiiyey malaku Jibriil. Walaalayaal, xadiiskan asaga ahaa waa xadiis aad iyo aad muhiim u ahaa. Arkaanta islaamkaa lagu sheegay, arkaanta iimaankaa lagu sheegay, ixsaan waxa la dhahaa lagu sheegay, waxaa lagu sheegay saacadda calaamadaha lagu garto qeyb ka mid ahaa. Danta marka laga leeyahay waxaa weeye arrimaha loo baranayo, kolka koowaad waa inaan fahano qof kasta oo muslimi inuusan mu'min ahayn, qof kasta oo mu'minina muxsin ma aha. Marka waxaa la rabaa, hadda caalamka waxaa ku fara badan qof muslim ah oo muslimnimadiisa aan laisku diidanayn oo inuu muslim yahay laisla ogol yahay, ayuu qofku wuxuu ka weenayaa calaamaadkii iimaanka ama wuxuu ka weenayaa kuwa ixsaanka iyo waxyaalaha lamidka ah. Markaasaa wuxuu damcayaa qofka asaga aha inuu ka helo calaamaadkii ixsaanka, inuu muxsin noqdo. Lama raba sidaa. Waxaa weeye danta laga leeyahay, qof muslimaa jira oo mu'min ahayn, qof waxaa jira mu'mina oon muxsin ahayn, qof waxaa jira muxsina oo laakiin muxsinnimadiisu ay tahay labada derajo xadiisku sheegayo kiisa dambe oo aha inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u caabudayo inuu Ilaahay arkay jala shanu sideedii oo kaleeta. Tasaraysana waxaa Ilaahay u caabuday subxaanahu watacaala sidii adoo adigu arka. Qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Marka derajooyinka asaga aha ayuu qofku marayaa oo muslim, mu'min, muxsin buu noqonayaa. Nabiga sala allahu alayh wasalam iyo tawaaduciisa iyo suu saxaabadiisa ridwan ullahi calayhim ula fadhiisto ayaa ayadna laga faaidaysanaya. Waxaa kaloo laga faa'idaysanayaa qofku haddii uu rabo dad inuu cilmi baro, cilmiga dadka aad baraysana, masalan qof cilmigaa yaqaana uu la joogo, laakiin masaa'ilka ayaga ahaa dadka aad u aragto inay dadka ay u baahan yihiin, dadka ah uu ninka cilmiga yaqaana la fadhiyo, inaad u timaado oo su'aalaha weydiiso, kadibna adigii oo su'aalo weydiinaya qofkuu cilmiga kaaga jawaabo, xataa haddaad u cilmiga leedahay. Waxaa kaloo kamid a waxyaalaha laga faa'idaysanayo, haddii ruux la rabo in mas'alo la baro, mas'aladaas sida lagu bari karo, duruqa cilmiga loo baro qofka waxaa kamid aha in su'aal ahaan qof kale oo cilmiga loo weydiiyo. Waxaa kaloo ayadna kamid waxyaalaha laga faa'idaysanayo, qofka cilmigale laftiisu inuu qof kale cilmi weydiin karo si uu cilmi ziyaadaha u helo, isla markaana cilmigaa ziyaadaha marka uu helo, walaalayaal, uu ajir helo. Ajirkaa uu helayana ay tahay inuu taalibu cilmi yahay oo cilmi baranayo. Adigoo maanta cilmi fara badan leh, adigoo sheekha, Waxaa arkaysaa qof cilmi ka hadlaya, cilmigaa uu leeyahay cilmi ka badan aad leedahay baa laga yaabaa. Hadda waxaa anaga culimo fara badan naga cilmi badan dhegeysanayaan. Sidaa awgeed cilmigaa qofkaa kale uu sheegay qofku dhegeysanayaa, dhegeysigaa keliya ayuu qofku wuxuu ku helayaa ajir ayuu ku helayaa, maadaama waxaanu dhegeysanayo uu cilmi yahay oo qur'aankii iyo sunnadii iyo fiqigii ummadda uu dhegeysanayo. Fawaa'idda laga helaya waxaa ka mid a malaa'igta calayhim asalaatu wasalaam dhammaantood inay kala fadli badan yihiin, addoommahan ay ugu iman karaan sidii ashkaal oo kaleeto. Malaa'igta waxaa u fadli badan Malaku Jibriil, Malaku Mikaa'iil baa ku xiga, markaa wahaakada Israafiil baa ku xiga, malakulmoodkaa ku xiga, Raqiib iyo Catiid, Munkar iyo Nakiir. Marka tobankaa Maaligi Ridwaan, malaa'ig waxaa jirta fara badan oo qur'aanku qaar fara badan magacooda sheegay. Marka tobankaasaa kamida oo la rabaa qofka muslimkiihi inuu barto magacyadooda. Laakiin malaa'igta faraha badan oo xamalatu cashuraxmaan ka mid yihiin, kuwa xafada ina ilaaliya ay ka mid yihiin, dhammaantood qofku inuu ku baraarugsaadaa la rabaa. Waxaa ka mid ah nabiga sala allahu calayhi wasalam, qofku haddii uu cilmiga uu baranayo daraaddii uu sala allahu calayhi wasalam uu maaragtay uu ka jawaabayo su-aalahaas oo kaleete, saas oo kaleete nabiga uu uga jawaabayo, inuu qofku u sheego. Qofka su-aasha weydiinayana, xataa qofka cilmiga leh ee la weydiinaya hadduu garanayo qof sheekha inuu yahay, inuu qarin karo oo markuu cilmiga laga faa'iidaysto ee cilmigii dhammaado kadib uu sheegi karo. Maxaa yeele nabiga sala allahu alay wasalam markii hore Malku Jibriil yimid ee saxaabadu yaabanayd, wuu garanaya inuu Malku Jibriil yahay, laakiin muuna u sheegin rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu Malku Jibriil yahay say cilmiga u dhegeystaan. Markay cilmigii dhegeysteen kadib ayuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka hadduu sheekh ku yimaado oo su-aale ku weydiinayo, dad kula fadhiyana ay kaa faa'iidaysanayaan, waa inaad aamusto oo dhihi waa sheekh hebele, wuu iska kaftamayaa. Su-aalaha ku weydiinaya aad ka jawaabto in dadkan kula jooga say uga faa'iidaystaan, adoo dadtaa kale isla markaana cilmigii aad haysay aad sheegto. Sheekha laftiisana aad haddii mataqaana uu ajir raadis yahay ajir kaa helo, kadibna aad sheegto markii aad ka jawaabto inuu qofkani yahay cilmiga ku weydiinaya qof asagu cilmi u leh. Arrimaha iyo arrimo kaloo fara badan ayaa laga faa'iidaysanayaa. Waqtiga ay nagu yar intaa ayaan awoodnay, walaa waajiba maa cajzin, waqtigii baa nagu yaraaday. Haddii uu waqtigu dhammaadana waxaa weeye waa in lasoo gebagabeeyo. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Xadiiskan wuu dheeraa, waqtigan wuu ku yaraa. Waxaan isku dayaynaa xalaqada soo socota xadiiska saddexaad ayaan arkaa islaamka insha allahu kaga hadli doonaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.